Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Wararka ugu waaweyn ee aan idin hayno waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraastii uu horey u hakiyey guddigaasi. Isla guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in aan la xamili karin in jadwalka dhaarinta xildhibaanada dib looga dhaco. Iyo Al-Shabaab oo beeniyey digniintii shalay kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan inay dilaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa maanta bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay go'aamiyeen in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraastii dhowaan ay hakiyeen si loo saxo habraacii qaldamay. Guddiga ayaa qoraalkooda ku sheegay in iyaga oo tixraacaya habraacii doorashada ee 2016-kii uu guddiga uu dib kusoo sheegi doono qabashada doorashada kuraastan, goorta iyo goobta lagu qabanayo. Kuraasta guddiga horey uu u hakiyey waxaa ka mid ah kursiga Hoob 154, kursiga Hoob 103, kursiga Hoob 204 iyo kursiga Hoob 086, kuwaas oo dhammaantood laga soo doorto deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kursiga Hoob 086 waxaa kusoo baxay doorashadiisa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Lamana oga jawaabta ay ka bixin doonaan labadan maamul oo deegaan doorashadooda laga soo doorto kuraastan, balse waxaa xusid mudan in labada maamulba dhowaan ay ka horyimaadeen go-aanka guddiga, halka Koonfur Galbeed ay sheegtay in ay joojisay wada shaqayntii ra-iisul wasaaraha ee dhinaca doorashooyinka, halka maamulka kale ee Hirshabeelle isagana uu sheegay in ay qalad tahay in la siyaasadeeyo kuraasta. Labada maamul waxa ay shaaciyeen in liiska xildhibaanada soo baxay iyo doorashadaba ay si toos ah ay ugu gudbin doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Isla wararka la xiriira doorashooyinka haddii aan kusii soconno, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in ay si deg deg ah ay ku yimaadaan xarunta diiwaangelinta xildhibaanada ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, Bukaate Mawlid Mataan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada ku maqan dalka dibadiisa iyo kuwa weli jira deegaanada maamulada inay u yimaadaan shahaadooyinkooda si aan looga dibdhacin jadwalka dhaarinta xildhibaanada. Abukaate Mawlid Mataan waxa uu sheegay culaysyada dalka haysta awgeed in la doonayo in jadwalka dhaarinta la fariisiiyo, dhaarintuna waxa ay tahay in la qabto 14-ka bishan. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada mas-uuliyad iska saaraan inay yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay waajibkooda gutaan, wuxuuna tilmaamay in hadda meel wanaagsan ay wax marayaan. In ka badan 60 xildhibaan oo labada aqal ka tirsan oo laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay magaalada Muqdisho ka tagay, iyagoona dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, waxayna ka hor yimaadeen in ay shahaadada qaataan iyo weliba waxa ay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka heer federaal in uu faragelin uu ku hayo hanaanka doorashada iyo dhammaystirkeeda. Xildhibaanadan ayaa ka gadooday kadib markii liiska baarlamaanka laga reebay saddex xildhibaan oo laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxayna la mowqif noqdeen madaxweynaha maamulka oo kol hore sheegay in uu joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa ra-iisul wasaaraha, isagoona dhaliil u jeediyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kale, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland ugu baaqay inay soo dhammaystiraan geedi socodka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa inay dhammaystiraan doorashada iyadoo aanay jirin dib u dhac kale, isla markaana mudnaanta koowaad la siiyo wadahadalka iyo wadatashi Lagama maarmaanka ah si loo soo gabagabeeyo doorashada, gaar ahaan kuraasta ilaa iyo hadda dhiman. Beesha caalamka ayaa ku boorisay in horey loogu socdo u diyaargarowga dhaarinta xildhibaanada oo dhici doonta 14-ka bisha Abriil, iyadoo ay socoto, bay yiraahdeen, howsha la xiriira xalinta arrimaha ka taagan dhamaystirka doorashada ee maamulada Hirshabeelle iyo maamulka kale ee Jubbaland. Waxa ay beesha caalamka soo jeediyeen in la isku dulwado howlaha iyadoo la xalinayo khilaafaadka taagan, haddana lasii wado ama lagu sii socdo jadwalka dhaarinta xildhibaanada. Beesha caalamka ayaa hoosta ka xariiqday in ay aada ugu xun yihiin qaladaadkii doorashada ee faraha badnaa ee lagu arkay guud ahaan dalka iyo fashilkii niyadjabka lahaa ee ku yimid xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, sida uu qabay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 madaxda Soomaalidu ay gaareenna. Waxaa ku caddaa in heshiiskaasi laga siiyo haweenka 30% baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, kooxda Al-Shabaab ayaa beenisay digniin shalay kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taas oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay ka shaqeynayaan shirqool la doonayo in lagu beegsado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa sheegay in uusan haba yaraatee jirin nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo sida hay-adda NISA ay shaacisay ah ninka abaabulaya qorshaha la doonayo in lagu beegsado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waa wax aada loogu qoslo runtii. NISA waxay ogaan weyday markii aan mas-uuliyiintooda iyo saraakiishooda aan ku beegsanay xarumaha iyo xafiisyadooda, isla markaana waxay ogaan waayeen markii aan guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yarisow, aan xaruntiisa ugu galnay isaga oo shir la leh xubno maamulkiisa ka tirsan. Waxay sidoo kale ogaan waayeen, bay yiraahdeen, markii aan asbuucii hore aan weerar ku qaadnay xarunta Xalane. Ma garan karo, buu raaciyey sarkaalkaasi, halka ay ka keeni karaan awoodda ah inay ogaadaan howlgallada aynu qaadayno, balse meesha kama uusan saarin in madaxda Soomaalida ay bartilmaameed u yihiin kooxda Al-Shabaab. Maalin ka hor, hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay xog amni oo la xiriira in Al-Shabaab ay maleegayaan shirqool ka dhan ah madaxda Soomaalida ugu sareysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo tan iyo shalay ka hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay arrinta iyo hadalka kasoo baxay hay-addaasi NISA. Madaxdii ka hadashay waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in fariinta lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda ee NISA ku shaacisay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay doonayaan inay ku dilaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay ahayd isku day lagu carqaladeynayo doorashooyinka dalka, gacanta dalkana loo gelinayo argagixisada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ugu baaqay in ay isbeddel deg deg ah ku sameeyaan hogaanka hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Hiiraan halkaas aynoo joogo. Warkan midkiisa xiga dhammaanteen isku duuban, nabadgelyo.